Ana afkayga waxyaaba badan oo marmar aada isaga qurmuun baa ka soo baxa, waanan u bareera, waan u bareera.
Wanaagga muu keenaya.
Way markaan idhaa waa mooryaan baa helay, markaan idhaahdo maxaan ku dhaha shabaab baa helay, markaan idhaahdo waa wax dee jira weeyaan.
Wixii jira waa laga sheekeyn, saas waa.
Ha, markaan idhaahdo munaa layga dooxay, dee waa run, agoomahoodii baanu haynaa. Dowladdii Soomaaliya markaa ka talinaysay ee ciidanka lahayd, ee diyaaradda lahayd, ee taangiga lahayd ayaa shicibkii Somaliland kusoo duushay. Qof shicib oo taangi lahaa oo diyaarad lahaa oo soo duulay oo Somaliland soo jijibinayda ma jiro. Balcad iyo Jawhar iyo Buulo Burde iyo Beledweyne, in dowladda aad ka timaadeen ee Soomaaliyana in Ilaahay iyagana intaa wanaagga iyagana qalbigooda ku beero oo ay nagala shaqeeyaan Somaliland iyo Soomaaliya oo jaar ah oo walaala ah si aynu u wada dhisi lahayn. Caaqilku waa mahadsan yahay, ducadii uu inoo duceeyey Ilaahay haynaga aqbalo.
Ilaah aamin.
Soo dhoweyntaa uu idiin fidiyey teedii baan ana aan idiin hayaa.
Maasha Allah,
Waxaan caqalkayga u keenay in tolkayna markhaati ka noqdo ayaan u keenay.
maasha Allah, maasha Allah,
Suldaan Maxamed iyo mudanayaal iyo marwooyinka wafdigan, hawl weyn baa Ilaahay qalbigiina ku beeray.
maasha Allah.
Wanaagga aada usoo dhaqaaqdeen, eed guryihiina uga timaadeen, eed ilmihiina uga timaadeen, ee Ilaahay halkaa idinsoo dhaqaajiyey, Ilaahay ajar weyn halkii ha idinku bedelo.
Ilaahu aamin.
Ajar weyn baad shaqaysateen. Ummadda waxaa dad baa soo duula oo safar ku gala inay wax soo dumiyaan, wax soo jijibiyaan.
Waa saas,
Idinku inaad wax daweysaan baad usoo dhaqaaqdeen.
saas.
Nabarkaa aada usoo dhaqaaqdeen Ilaahay haynala daweeyo.
Ilaahu aamin, ilaahu aamin.
Safarkaa Ilaahay qalbigiinaa ku beeray, idinku soo dhaqaajiyey, haddii Ilaahay idinka idin garansiiyey eed nasiib u hesheen inaad idinku noqotaan, inaad tabliiqiyiintii nabadda iyo wanaagga iyo walaalnimada tabliiq u noqotaan, horta waa sharaf weyn weeyaan, waa guul weeyaan oo idinku aada shaqaysateen oo Ilaahay idin garansiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddii 32 sannadood horteed intaa in la eg la samayn lahaa, 32 sannadood dagaala iyo burbura ma inaan galnayn, horeynu u dawoobi lahayn. Ummaddu ismaylayn. Ta aan doonayaa fariinta aan rabaa waxa weeye, ummadda Soomaaliya iyo Somaliland ismaylayn ee dowlad iyo shicibkii Somaliland baa islaayey.
Waa saas, waa saas,
Dowladdii Soomaaliya markaa ka talinaysay ee ciidanka lahayd, ee diyaaradda lahayd, ee taangiga lahayd ayaa shicibkii Somaliland kusoo duushay. Qof shicib oo taangi lahaa oo diyaarad lahaa oo soo duulay oo Somaliland soo jijibinayda ma jiro. Wax dembiya oo shicibka Soomaaliya loo hayaa ma jiro.
saas waa.
Laakiinse gardarro ayaa nagu dhacday, ayaa Somaliland ku dhacday. Waana wax laga dawoobi karo, wax laga wada hadli karo. Somaliland shan isu tagay baynu ahayn, shan Soomaaliyeed oo rabay inay isu tagaan bay ahayn. Idinkuna mid baad ahaydeen, annana mid baanu ahayn. Jabuutiba waa taa walaaladeen yidhi, annagu annagaa maamulayna tayada, cidina kuma dilin, cidina kuma dambaabin. Ixtiraam iyo sharaf ayaa loo hayaa oo ay ku dhaqan yihiin oo innagana inoo hayaa. Marka shan Soomaaliyadoo walaala oo jaara oo isjecel oo wax wada qabsata oo danahooda meel uga soo wada jeeda, alxamdulilah, Ilaahay unbaa laga helaa, Ilaahay baa laga helaa.
Ilaahay mahadle.
Markaanu ana afkayga waxyaaba badan oo marmar aada isaga qurmuun baa ka soo baxa, waanan u bareera, waan u bareera, ha, waan u bareera.
Wanaagga muu keenaya, wanaaguu keenaya, waa toosin waaye, toosin
Way markaan idhaa waa mooryaan baa helay, markaan idhaahdo maxaan ku dhaha shabaab baa helay, markaan idhaahdo waa wax dee jira weeyaan.
toosin. Wixii jira waa laga sheekeyn, saas waa.
Ha, markaan idhaahdo munaa layga dooxay, dee waa run, agoomahoodii baanu haynaa. Maantada tanoon xaadirkan ahay 7 iyo 8 tolkaya ayaanu agoontoodii aanu hayno. Dagaaladii maalin dhowta geelna laga qaaday may doonan ee Somaliland ayay u kaceen. Markaa taan usoo kacnay waxa weeye sidii aniga la iigu soo dhaweeyey, taariikh baan dib idiin raac idinku celinaya.
Insha Allah.
50 sano horteed, 1963-kii, Allah yarxamu Sheekh Cali Jimcaale, ciddii garanaysaa garanaysa,
Allah yaraxmo, waa la yaqaan.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo, ciddii garanaysaa garanaysa.
Allah u naxariisto kedigood.
1963-kii wafdi annagoo ah ayaana lagu soo dhaweeyey Balcad iyo Jawhar iyo Buulo Burde iyo Beledweyne, oona lagu soo dhaweeyey Irir. Markii lagu Irir weligiiba wuu jiray oo dee maalinta amuu dhalan, laakiinse aqoonsigii Irir iyo maxaan ku leeyahay xisbigii SMC markii ay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Cali Jimcaale ay sameynayeen xisbigaa, markhaati baan ahay, waan taagnaa,
Waa saas. Waa saas.
waan taagnaa. Ilaahay baa igu simay sidii la ii soo dhaweeyey ee naloo soo dhaweeyey ee kalgacaylkii iyo walaalnimadii iyo wanaaggii maalintaa aan markhaati ka ahaa inuu soo noqdo ayaan Ilaahay ka baryaya.
Ilaahay taasa noo kas.
Ilaahay waxba kuma aha.
Ilaahay idinkiis.
Waxaan ogahay dano badan ba ayaa idinkana halkan ka daadsan, anagana xaggaana ka daadsan. Waxaan garanayaa labadeennaba dad badan baa inaga dhintay, dumar badan baa inaga rabeelay, ubad badan baa inaga aabiyo hooyo waayey. Dee intii aynu inagu isku maqnayn adduunkii waa dhismay,
Saas waa.
wixii dhacay way dhaceen, kuwaa dhintay ma soo celin karno, laakiinse kuwa nool iyo kuwa raggaa dhuuxooda ku jira inaynu laba dal oo nabada oo jaara inay naga dhaxlaan ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Ilaahay idinkiis.
Markaa wanaaggaa Ilaahay idin faray, waxaanu rajaynaynaa in dowladdaa aad ka timaadeen ee Soomaaliyana in Ilaahay iyagana intaa wanaaggaa iyagana qalbigooda ku beero oo ay nagala shaqeeyaan Somaliland iyo Soomaaliya oo jaar ah oo walaalo ah si aynu u wada dhisi lahayn.
Insha
Markaa soo dhaweyntii iyo martiqaadkii iyo martisoorkii aan Jowhar iyo Buulo Burde iyo Beledweyne iyo Muqdisho bayla waan deganaayay, aan ku hayey, aan ku arkay, aan markhaati ka ahaa.
Waa saas.
Dee ma samayn karo oo dhowr iyo 20 sanood baan deganaa, dhowr iyo 10 sanood baan deganaa. Markaa maanta in yar oo soo dhaweyna ayaan rabay hablaha walaaladaya iyo suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo inaan kusoo yaro dhaweeyo oo ay inaga markhaati noqo ay tahay. Mar haddii idinaan muddo nala joogayn oo inaanu geel idiin qali karayn oo aan ari idiin qali karaynin, wax yarood nagu yaro xusuusataanuun ayuun baan insha Allah aan rabnaa idinku soo wareejino niyad wanaagsan. Somaliland oo wanaagsan iyo Soomaaliya wanaagsan ayaa danteenu ku jirta.
Aad iyo aad.
Waxaa inagu jirana idinkaa daweyn kara. Annagu xaggayga waxaan markhaati ka nahay oon anagu markhaati ka ahay in dhinaca iyaga garbaduub aanu soo haynin oo aanu ataag qaada isdifaaca mooye cid ku duula oo cid dila aanay xaggayga aanay marnaba ka dhicin. Dee maxaan ku waaba dadka iyagii, waaba dadka iyagii, waa ummadayadii, waa dadka iyagii, waa walaalahayo, waa shicibka, waa dadkii waddankan lahaa, nala lahaa, aynu isla lahayn weeyaan, aynu isla dhisanaynay.
Waa saas. Aad iyo aad.
Markaa suldaan, sharaftaa weyn eedna siisay, eed na hubisay, in Ilaahay kugu abaal ka abaal celiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Nabadgeliyo ubadkiinii, guryihiinii, meheradihiinii Ilaahay idinku nabad celiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Intii aan idin soo raaci karayna salaan naga gaadhsiisaa, salaanta islaamka naga gaadhsiiya.
Insha Allah.
Ummad wanaagsan baad tihiin, ummaddaa wanaaggaa niyaddaa leh ayaa danta ku jirtaa. Taa teedii baan anoo idiin haynaa, taasaanu idiin haynaa.
Saas waa.